Ujeeddada ay halkaasi u sheegeen dhallinyaradaasi inay u koreen buurtaasi waxay ahayd iyagoo ka cabanayey nidaamka doorasho Mujaahid Oofareen iyo haddii ay yihiin cid kaleba. Hawshaasi waa hawl dhammaatay, mana jirto sabab ay usii joogaan buuraha. Arrintani waa arrin runtii foolxumo weyn ku ah dadka halkaa degan, waana arrin soo jiitamaysa muddo aad iyo aad u dheer. Waxaana leeyahay ciidamada geesiyaasha ah ee qaranka inaanay cidnaba muxuu ahaay ka ogolaanin inay nabadda ku ciyaarto. Maanta waxaan la kulmay madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waana kulan caadi ah maadaama aan ahay wakiilka Somaliland Midowga Yurub. Laakiin waxaan se u sheegayaa in Somaliland ay leedahay awood dhaqaale, awood military iyo awood siyaasadeed oo ay ku difaacato xuduudaha dalkeeda. Waxaan marka koowaad halkan runtii si dad badan oo horeba sameeyeen baaq uga dirayaa labada beelood amaba labada kooxood magaalada Ceel Afweyn ku dagaalamay, taasi oo runtii naxdin ku abuurtay guud ahaan shacbiga reer Somaliland. Arrintani waa arrin runtii foolxumo weyn ku ah dadka halkaa degan, waana arrin soo jiitamaysa muddo aad iyo aad u dheer. Run ahaan waxaa loo baahan yahay qof kastoo caqli leh inuu ka fikiro dhibaatada halkaa ay ka gaadhsiiyeen sumcaddoodii iyo ummadnimadoodii dadka halkaa wada degan, labada beelood oo walaalaha ah. Waxaan rajaynaya insha Allah haddii Ilahay ka dhigo in dhaqso loo dhammayn doono. Dad badanna runtii way ku maqan yihiin hawshaas. Waxaana leeyahay ciidamada geesiyaasha ah ee qaranka inaanay cidnaba muxuu ahaay ka ogolaanin inay nabadda ku ciyaarto oo ay khalkhalgeliso, tallaabo adagna ay ka qaado cid kasta oo nabadgelyada khalkhalgelinaysa. Intaas kadib waxaan jeclahay halkan in aan aad iyo aad ammaan uga soo jeediyo ciidamada qaranka ee geesiyaasha ah ee dalkeenna hooyo habeen iyo maalinba u soo jeeda ilaalintiisa xuduudihiisa dhuleed, cireed iyo badeedba. Ciidamada qaranka ee geesiyaasha ah oo dhowaan ay weerar ku soo qaadeen huwanta argagixisada ah, waxay runtii isaga caabiyeen si geesinimo leh. Dagaalku waa noocyo badan yahay. Waxaanan runtii aaminsanahay in maalin aan fogeyn ciidamada qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland ay waajibkooda marin doonaan cid kasta oo ku soo xadgudubta xuduudaha qaranka. Maanta waxaan la kulmay madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waana kulan caadi ah maadaama aan ahay wakiilka Somaliland Midowga Yurub. Had iyo goor markaan dalka imaado madaxweynaha waan la kulmaa, warbixinaan siiyaa. Madaxweynaha runtii kulan aad iyo aad u qiimo badan baan yeelanay, iskana waraysanay guud ahaan xaaladda dalka iyo dabaddaba. Waana kulan aad iyo aad u fiican. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland saa diirana xafiiskiisa igu soo dhaweeyey iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale dowladdan kulamada yeelanay muddada aan joogay. Arrintaasi runtii waa arrin aad iyo aad khalad u ah. Sida laga warqabo, ujeeddada ay halkaasi u sheegeen dhallinyaradaasi inay u koreen buurtaasi waxay ahayd iyagoo ka cabanayey nidaamka doorasho ama habkii loogu talagalay ururada inay ka soo horeeyaan doorashooyinka madaxtooyada. Arrintaasi guddi dhexdhexaad ah oo reer Somaliland baa gashay, waanay aqbaleen xukuumadda iyo xisbiyada qarankuba. Markaas halkaa waxaa kusoo afjarantay cabashadii ama doodii ku dhisnayd ujeeddada ay buuraha u galeen. Marka hadduu yahay ninka hogaamiyaha ah Mujaahid Oofareen iyo haddii ay yihiin cid kaleba, hawshaasi waa hawl dhammaatay, mana jirto sabab ay usii joogaan buuraha. Xisbiyada qaranka iyo xukuumadduna heshiis cad ayay runtii gaadheen. Xukuumadda Somalilandna madaxweynuhu wuxuu kusoo saaray dikreeto, isla markaa maantadan ka war hayno in golayaasha qaranku qaybihii horreeyey ay ansixiyeen. Marka runtii ma jirto sabab dambe oo ay baaqi halkaa uga sii ahaadaan. Waxaan rajaynaya inay dhaqso uga soo daadegi doonaan. Waxaa kale oo jira dad run ahaan doonaya inay ujeeddooyin kale u yeelaan muxuu ahaayey kooxda halkaa ku jirta. Kooxda ujeeddadeedu iyo cabashadeeda koowaad ay soo gudbinayeen taa doorashada ahayd, taasina way dhammaatay, waxaana ku waajibay inay soo degaan oo ay ku laabtaan guryahoodii. Run ahaan taas weytaan aaminsanahay. Guddiga ama dadweynaha degan buurahaas iyo deegaamadaasi waa deegaamo runtii adog tahay inay cabashada qayb ka ahaayeen. Maanta se cabashadaasi waa dhammaatay. Dadweynaheenu waxay u diyaargaroobayaan doorashooyinka soo socda isa saarka ah sanadka soo socda haddii Ilahay ka dhigo, iyadoo iminka xilligan lagu jiro runtii aanay ahaynba xilli doorashooyin laga helo laga hadlo.
Oo dalkeenna hooye lagu soo duulay oo ay tahay muwaadin kastaaba halku joogo inuu ka qayb qaato difaaca dalka. Haddana waxa weeyaan cabashadii jirtay ku saabsana doorashada, hawshaasi waa hawl laga gudbay, mana muuqato oo cidna ma aqbali karto muxuu ahaaye dood noocaas ah oo imika sii jirta, maadaama heshiis cad muxuu ahaa la saxeexay, xisbiyadu ku qanceen, ururada badankooda ku qanceen, golayaashii qaranku ku qanceen. Runtii hawshaasi hawl inaga soo dhammaatay weeye, Ilaahay mahadii. Waan u mahadnaqayaa guddiga dhexdhexaadinta hayada hawshaa gashay iyo dhammaan mas'uuliyadda ay muujiyeen xisbiyada qaranka iyo xukuumaddu oo uu gadhwadanka yahay Mudane Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo runtii isagoo iyadoo aad og tahay dee nidaam sharci ah oo dhammaystiran hawshaasi ay ku dhammaatay, lana dejiyey qorshayaashaas, haddana isagoo danta qaranka eegaya oo sideedu u aqbalay dhexdhexaadintii iyo soo jeedintii guddiga dhexdhexaadinta. Marka maanta ma aha inay hadal ka taagnaado arrintaas. Sidoo kale waxaa xaqiiq ah in dhalinyaro badan oo ka mid ah dhalinyarada buurta joogta ay yihiin muwaadiniin muxuu ahaa geesiyaal ahaa oo runtii ka soo qayb qaatay halgankii aanu dalka ku xoreynay taliska Siyaad Barre. Waxaan ugu baaqayaa dhammaantood in ay iska xaadiriyaan furimaha ciidamada qaranka oo ay ka qayb qaataan difaaca dalka. Waana ku rajo weynahay, waana mid reer Somaliland ay dhaqan u leeyihiin had iyo goor marka cadow dabadda uu yimaado in ay midoobaan. Waanan runtii hubaa in ciidamadaas maanta jooga buurtu ay tegi doonaan xuduudaha dalka iyagoo qarankooda difaacaya maalmo aan fogin. Run ahaan, sida aad tilmaantay, way jiraan culimo ka hadashay sida Sheekh Maxamed Cali Geedi oo kale ama Xildhibaan Siciid Sokeeye. Run ahaan filim waaba cid walba ku noqotay. Waxaase muhiima inay ogaadaan dalkan in loo soo maray xoreyntiisa jid aad iyo aad u dheer, dadweynaha reer Somaliland ay dhisteen xukuumad matasha oo iyadu go'aamada iska leh. Marka runtii waxay la tahay in aan culimadaasi aan muxuu ahaa iminka aan la joogin xilli ay Somaliland u werwaraan. Somaliland raggii runtii muxuu ahaa xoreeyey markii horeba ayaa maantana hogaaminaya dalka oo qaranka madax ka ah. Marka ciidamada iyo haddii waxaa laga yaabaa inaanay dee odayaashu aanay dagaallo hore soo arag. Dagaalada marna waa lagaa guulaysta, marna waad guulaysataa. Somaliland marnaba lagama guulaysan, lagamana guulaysan doono. Marka runtii waxaan aaminsanahay in ay culimadaas iyo dadka kale la midkahayba run ahaan hadalladooda uu degdeg ku jiray. Laakiin waxaan se u sheegayaa in Somaliland ay leedahay awood dhaqaale, awood military iyo awood siyaasadeed oo ay ku difaacato xuduudaha dalkeeda, xuduudaha dhuleed, cireed iyo badeedba. Dhaqsana haddii Ilaahay ka dhigo ay tallaabo uga qaadi doonto dadka ku soo duulay. Waxaanan halkan mar kale uga mahadnaqayaa ciidamada geesiyaasha ah ee naftood horayaasha ah ee aan weligood laga libaysan lagana libaysan doonin.